Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda ku sheegaya waxaa ka dhacay waxaan ka dhicin adduunyada. Inan yaroo reer Hargeysa baa dhalinyaro yaroo kale oo reer Hargeysa intay qaateen ayaa xaafadahoodii bay la tageen. Waxay cagahay saarsaarayaan, waxay leeyihiin magaaladan yaa leh, yaa tahay bay oonaya. Horta sheeg, wuu abtirsanaya. Markuu abtirsado, hadda dhegaysta, ayay odhanayaan yaa leh, qac qac. Horta waxa caasimad lagu sheegaya iyo waxay dowlad ku sheegayaan waa taa tii la isugu yimi ee wax allaale wixii ay fadhiyeen, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay guurti, hadday tahay wasiiro, hadday tahay madaxweyne, meeshii ay fadhiyeen baa waxaas ka socdaan. Maxaad markaa aynu ka hadal haydnaa Qorulugudiyana miyaanay rogmadahayn? Horta beentii saasay usoo dhammaanaysaa, inaynaan dowladna noqon karin, waxna wada yeelan karin, cidna wax la yeelan karin. Taasaa caddaynaysaa. Waxay maraysaa Habar Awal inay Garxajis Hargeysa intay ka afduubato, xaafadahooda intay la tagto, tiraahda magaaladan yaa leh. Nin weyn oo degaan loo doortayna oo Caynaba ku dhashay oo raashin awal iyo biyo ay leeyihiin aan aragna ulahaa dadka leh bay ka go'anta. Horena waanigii Berbera ugu abtirsaday, aad ogeydeen. Berbera hore waanigi ugu abtirsaday, awowgay, aabbahay, hooyaday intuba ugu ku dhashay. Asaliyan Berbera baanu ka nimi. Beeye Macaan, Beeye Macaanta lagu sheeyo waa halka Daahir Faarax iyo Axmed Faarax isku dileen, soo ma ogidin? Bal Ciise Muusow, meeshii aad ka timi ayaan weli isweydiinaya. Beeye Macaan meesha lagu yidhaahdo waa halkii Daahir iyo Axmed rogmadkoodu ka dhacay. Been idiin sheegi maayo, weliba tusaalaan idin tusaya. Nin la odhan jiray, Ilaahay u naxariistay, Carabi oo gabyi jiray ayaa Habar Yoonis u gabiyey. Cabdilaahi Muuse ayaa u jawaabaya, wuxuu yidhi: intaad Habar Yoonis walba direedireynteeda, darka beeyo nimankii isdhigay, darka beeyo nimankii isdhigay. Wuxuu ku leey kuwaasuba dee adigay ahaaye. Balada dhegeysta. Ee isagu Axmed Cali Caynaba la yidhaahdo, horta halka la marayaa waa halkaa. Hase yeeshee maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay beenta layska soo afjaro, oo beentan aynu ku nool nahay wixii si rakaadanayo been bay ahayd. Ogaada, ummadna wax la yeelan mayno, innaguna wax wada yeelan mayno, oo wallaahiya waan gunaanadig taa. Waayo dee tusaalaa kugu filan. Hargeysa tusaalaheeda ka soo qaado, nin Isaxaaqa laga afduubayo laleeya annagoo Habara walabaa leh. Horta halka maraysa, halka maraysa waa taa baashiina soo dhammaata. Taasi waa qodob oo waa magaalada Hargeysa iyo Isaaq inaanay dowlad iyo nasab iyo dad ma raba noqonayn ayaan idiin sheegaya. Taasi waa taa. Midda kale waxaan arkay, waa ninkaa Jaamac Ciise usoo qora nambarka. Waxaan arkay waan idiin sheegaya nimankii Solomadowo aad moodayso iimaankii iminka inuu kusoo degayo, miyirkii kusoo noqonayo. Haa, mid yaroo le nigis baan gashanayaa, kii shaliya ii geliya oo maxaan kaa hortaagnaa? Waxani waa mashruuc baan idin idhi. Waddadii nin Wadaamagoo ka imanaysay ee Qurlugu soo gelaysay, dekada qallalan samaysta baanu idin idhi. Adiguna weli waxaad shangallaad la qori la dul taaganta oo aniyo haadu 1993 iskaga tagnay adaan hooyadaa la qabin meelay mucjisooyinkaanu soo marray ahay. Waxaan idiin sheegayaa waa mashruuc iyo ina Cigaali lahaa u naxariistee sheegay ee Salema Yuhuud uu soo qaatay 1994. Waa isagiiyo sifihii buu leeyahay. Amar ma qabno inaanu dagaalanno. Waxna waa ikhyal weeye, waa mashruuc weeye, way rag baa la laynayaa, rag baa la laynayaa. Markaa Solomada waxaan leeyahay, horena waan idinku sheega, haddii iminka dagaal la galo, dagaal halkaasa 40 hadday dhimato, 40, 30 baa idinka noqonaya, 30 baa idinka noqonaya. 30kaas bal maxaad ku weyday? Ninkiina ma tegin, adna maa tegin. Bal isweydii, ma jirto. Waayo waa caynbaxaysa wey, caynbaxaysa. Marka waxaan idin leeyahay, deriskiina la heshiiye. Anu taasaan hayaa, nin raadkaaga garanaya lalama colowo. Horaynu u qaxanay, horaa maanyare dhaafteen, Kaama Bokor iyo waydinka yimi markii balaayadu sooyaalka ahayd. Ka jooga baan idin, waa waddadii ha raqlayso coodan laxaggaa ka mari jirtay, waa maqli weydeen, iminkaa gagabsantihiin dee. Yaa markaa waxaan idin leeyahay, miyirku ha idinku soo dego. Bal nin waliba waxaad isweydiisaa waxaanaad ku ordayso, xaggaad ku socotaa, yaad u socotaa, maxaad rabtaa? Ninka jawaabi karaa kuma jiro. Mid yaroo fariida ayaa waxaan ku idhi, oo salamadowa ayaa waxaan ku idhi, war heedhe, xaggaad ku socotaa? Markaasuu, wani dagaalka waa baanu daynaynaa, maxaanu ku daynaa? Wax naloogu bedelo dee badad wuu qosla, bad qallalan iyo waddooyinkiina dhista baan ku idhi, iskaa wax u qabso. Wallahi taasina way dhaantaa buuri. Marka waxaan idin leeyahay, horta halka ay maraysaa waa halkaa weeye. Balaaya may dhicin oo Ceerigaabo kamay dhicin, waa laysu soo urursanayaa. Waxaan idin leeyahay, war wixii degi jiray oo meesha maamulma jiray, degaankiinniyo hooy heshiiye. Wuxuu yidhi, xaggaana annagaa tagnay. Oday ayaa dee berigii Ingiriiska, baastarkii baastarku dhala balagta lahaa, beriguu inoo yimi ayaa la yidhi, islaam baa waxa lagu yidhi, odayaasha waxaa laga ashkateeyaa Berbere iyo meshaa qabta oo Ingiriiska ka soo ashkateeye. Dabadeeto islaantiisii unbaa mar walba ku tidhaahdaa, Ilaahay waxaan ugu dhaargalay winaa Ingiriiska u tagaayo kaa soo ashkateeya. Ilaa oo kuu naxariiso. Waa ninka soo socday, soo socday, soo socday, Berberuu yimi. Bal meesha xun baastarku joogay geeyaba lagu tegey, meeshiiba uu dadka Ingiriisku xukumayay buu tegey, maxkamadii uu fadhiistay. Markaasaa hebel iyo hebel baa markaasaa la markhaati ma haysataa? Kac, markhaati ma haysataa? Waa fasaxa, iskaga tag. Caddayn ma haysaa? Wuu dhegaystay, dhegaystay, dib buu u noqda, laba bur buu islaantii ka jara. Mise de Ilaahay waxaan ku dhaargalay Ingiriiska waa inaanu tagaa. Wuxuu yidhi, xaggaana annagaa tagnay, waxaan makhraati lahayn, way raajacsan yihiin buur. Baladee war waxa maamul idin sheeganayana waa Hargeysa oo taa waxaasaa ka dhacay, layma sheeginayo, maan maqlaynayo, iigu soo celi, anigu ma garanaayo, ma garanayo anigu, iigu soo celi, ma garanayo, yaa iigu soo celi. Eeg, xaggaan annagaa tagnay.
Anigana Axmed baa la Daahir.
Axmed ayo. Ugu
Waxa weeyaan Mur hadda.
Aye, xageed kaa qaadan?
Waxaa laga qaatay New Hargeysa.
Horyonis baa mise?
Habar Yunis ah.
Habar Yunis baa tag.
Isxaaq.
Kaxays baa tag. Xagee lagaa qaatay?
New Hargeysa.
New Hargeysa lagama qaado. Marka magaaladan yaale.
Waxa
Eeg, codku bedelaya, waa la garanaya, eeg uu garaacaya.
Ma maqlaysaa?
Qorrax miyaa sacaba lagu qarin karaa? Hargeysa xaalkeeda waa uu xun.
Wakaa dadku sheegayo. Horta waxa idin haystaa iyo waxa ku ordaysaa wataa Hargeysana saa waa meeshii caasimadda aa ku sheegayseen. Wataa inama yaroo habana wala oo bidixda ka laafyoonaya ayaa rag ku afduubaya. Rogmadkeedu miyaanu soo socon dabeeto? Ninka saa loo gelaya mahadhaya ila waa magaala la wada joogaaya. Waa su'aal, waa su'aal, waa su'aal. Caasimad ma taha? Waa su'aal. Dal miyay tahay? Waa su'aal. Ma jirto, ma jirto. Yaa tahay inuu bahashi furan tahay baan idin tusaya. Ninka ragi xitaa wejigiisu istol hadduu dee ile waa kanba isma waa garan ninka falka loo geystayba waa garanayaa oo kama dhuuman karee. Ya bal Isxaaq baad sidaa u gashee. Aan eegna aayaha, bal aan eegno aayaha.
Marka horta waxa ku socotaana caasimadiinniina wataa, dalkiinniina wakaa, dadkiinniina wakaa. Maxaynu markaa markaynu waxaynu kala qabsano weyno ee Daarood aynu weyne, Hawiye weyne, Qadaad weyn iyo waxaa shubayseen la waayo, idinkii miyaan idinka dhex socon? Yaa tahay awal baale magaaladan, awal baale magaaladan, Habar Jeclaale magaaladan, Garxajis baale magaaladan, waa magaaladiiba reer Bilaanigis. Oyaa wallahi inaan xitay bisaduhu idana la noolaan karin xawayaanka, waayo dad xun oo meel ka sinji xun oo bilisa ku milmay baa tihin. Anigu se waxaan idiin sheegaya, war ubadkiina wax uga taga, Alla calaama idinka ifiya. Habar Jeclana waxaan leeyahay, ninkan calanka dagaalka idiin luulayee dileelka ee shuwaalada xidhan iyo dhegadhegaha, bal carruurtiisa eega. Salamada marka saluudka siinaysay, ha cutubyo ka mid a SS nen ayaa kugu soo dhaweynaya boqor, kuwiisiina dhaameel buu diray. Adigana xaabo iyo neighborhoodkii dariska ya neighborhood rules waa diideen sharciga dariska. War sharciga dariska ilaaliyaanu kuri. Gaalka caddaanka ah ee Ilaahay ka go'ay baa yaqaana sharciga dariska. Hadda Ilaahay abuurtay buu dafiray, laakiinse sharciga dariska uu yaqaan. Alla neighborkaygii gurigiisii baa la jabsanaya, 911 911. Marka taasina waa taa. Midda kale aan ku soo celinaya waxa weeye, canshuuraad iyo waxbaa la kordhinayaa baa la leeyahay. Iyaduna bal meeshay ku ururtay noogayna ciddii canshuur laga qaadayo meeshii waa rogmaday. Midda kale aan idiin sheegaya, ninkaa Duluc ee Imaaraadka la leeyahay, haddii aad la timaadaan Xuuti halkan uu taagan yahay. Ninkii Xuuti gantaalihiisa wuu diyaar. Ilaahay baan ku dhaartay, qasaal buu idinkaga dhigayaa, qasaal. Markaasaa meelaa qoxinti ku noqonaysaan, koonfur ayaa qoxinti ku noqon doontaa ayaa. Marka dagaal aad doonayso, inaad doonayso inaad dagaal qaado, ya bal kurbaasha layaa kurumboodada ciyaara, kurumboodada ninkaa istaqaanin ehelade wuu ku xidhayaa. Bal mar xaggaad dagaalka way xaggaad qabanaysaa? Dagaal baad ku qaaday Hagoogane, waad soo noqotay, wuu kaa daba yimi alqurulugadiya. Saasuun bay ku soconaysaa, idiir adaar uduur idiir islama tagayaan. Tirada unba ina hebel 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 markaasaa dhowla soo abti hebel ka waran, markaas abtiyo berigii ma garanaysa Kalshaale Shangalle iyo ma garanaysa ku xundhaale agtiisa ayay dad Hargeysa kaga dhigtee halkan berigii qeyra ooy baa layaa. Markaana oo cid qoraysa anigu ma garanayo, qeyra ooyga cid qoraysa anigu Soomaaliyay ma garanayo. Mise meesha aa u socotaana waa Hargeysa, waana aragtaa, waa bilaanigis, waa bilaanigis. Wallaahi waa ilmo biliso, way qaawanta. Waayo waxaa la doonayaa mukhbaarado inama yararo khaniisina, waxaasaa la raadinaya in laga ashahaato. Habarteed bay ka tahay, habarteed bay ka tahay, habarteed. Ya codkaa la bedelaya, waxaa la iska dhigayaa rag rog caddaaya. Ya marka waxaan leeyahay, bal waxaad samaysan haddaba Soomaaliyay, egeg waa mid yaroo sulamadooga buuriga cuni jiray.
Waxaa weeye wixii xalay ka dhacay, anigu horta laba erey baan ku khaldanaa, ma fahamtid?
Hadalkaan ku tiiqtiiqsan.
Laba erey baan ku khaldanaa. Waxaa weeye labada erey saaqoo iga raalli ahaada.
Oya oya, ma markay wasiisaday bay weerxisay reeraha buu dhaha daba laguma weysado qof waktigu tumaatiyey. Waa finish wey, way wacayn baxaysa. Waan daawanaya, anigu waan daawanaya. Yaa waxna iskamaanaan duubi jirin meesha ay ku aan leeyahay ku raaxaysta. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay. Iminka maalin dhowta waxay soo saareen shalay iyo muddo raad Puntland mid miina saaraya. Markaase way dacaayadeynayeen, waxay leeyihin daasad caana boodha ah ayuu saaraya. Daasad caana boodha ma ahayna, mina caadiyuu saaraya. Daasad caana boodhaa muu saarayni, waayo waydaan garanayn miinadaba. Miinada marka la dhagareeyo, dhagarta marka lagu rudayo, Waayar yar baa lagu riixiyo, waa la dhagareeya. Marka waa kula kacaysaa. Marka xaadxaadkan waayar hadduu arki lahaa way dhagaraysanta barteeda lagu gaadi kale waanta taan gaariga unbay la kacaysaa uuro. Marka waa nin lagu tababaray. Marka qofku haddaanu garanayn caanaboodhu moodaya, caanaboodhe ayuu moodaya. Waa 47 nooc bay leedahay oo waddamadaas haddee kala sameeya. Raashiya mid bay samaysaa, Masaaridu mid bay samaysaa, Maraykanku mid buu sameeyaa, kuwaas mid bay midna mid laba nooc aha, mid baa noocaas. Wallaahi inaanan bedin sheegin miina noocaas. Markaa saasaa loo furaa, qarxiyuna xagga hoosu ku jira. Kuwa meesha ay ku birikinaasayaan waa waxaan kaga saaray waroligu laleeyahay ee sulamada imika aan uga taag laahay, de waan uga taag laahay. Aan leeyahay war iska noolaada, war dadkan kibirka ka daaye. Beryo dhoweytay xabad xabad meelaha kaga qarxi jirta three times iyo dolaal ku soo hungoobi. Ka warrama. Marka horta waxa lagu socdaa ninkaasi wuxuu saarayay miinay ahayd kuwii naaf qarmuunayaashayaan dagaal la garanayna YouTubeyada ka hadlo. Anigu run baan idiin sheegaya ee ninkaa naftiisa halligaya ad arkayse. Waxaana la yidhi haddayaga khaldaamo khaldo gebigeedaba, haddaad khalado you dead, way ku nolosha way ku daysa. Nin khalday ma khaldo mar dambe, dee waa dhimay badi, muxuu khaldaa? Waayo furkanaad saa u furayso, haddaad sidoo kale ku tiraahdo qarxiyihii hoosta ku jiraad sii cidhiidhiyaysa, sooma qabsansanaya uuro uuro wey. Marka taasina ilmaad rayaa waa taa. Marka halkaasay hawlu marayaan. Kow markaa Hargeysana, ceelkii Hargeysana wakaa ceelkii Hargeysa in Isxaaq inta lagu afduubto meela lala tago oo la yidhaa yaa tahay, magaaladan yaa leh, hooyadeed magaceed maxay ahayd, ma bilisaa, ma ilmo bilisaa ayaa Isxaaq ku guumaysanaya. Karkariye.
Warhee.
Iska waran.
Udaalo meel walba way karkaraysaa.
Karkari adeer, karkari, karkari.
Waxa weeyaan dee wadiga arkayaa, maxaa la yidhahdaa, maamulkii isbeddelka ahaa oo maanta horta bini aadamka sideedaba wixii aynu dadka ku caayanay baynu ku dhaqmaynaa. Bal inaadeer waxaad eegtaa maanta Berbere waxaa lagu leeyahay haddaanu Ciise Muuse nahay car car wakaase bedel. Beenta waxay kaaga dareen xilligii Siyaad Barre ayay leeyihiin dowladdii Siyaad Barre nin aan Ciise Muuse ahayn looma soo magacaabin. Waryaaraheed, waryaaraheed, war babeeeta, war Ilaahay haw naxariistay Siyaad Barre nin Soomaaliyuu ahaa, isdhexgal buu ahaa, qabiil iyo jaafaajiriqan iyo reer hebel baa halkaa u gooya. Caqligiisa iyo cindigiisa iyo maskaxdiisa marnaba DNA-giisa baan ahaynba. Ka Kismaayo ku dhashay, ka Hargeysa ku dhashay baa Baydhabo xukumi jireen. Dalku hal Soomaali baa lahaa, nina nin kamuu sheega jirin. Sidaasay dhaqan. Bal iminka 60 jir baa wuxuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo dadka dambe xataa Siyaad Barre ayaa Ciise Muuse lahaayeen. Ka labaadna waxa aan dadkeenu inay xayawaan yihiin waxaad ku oranaysaa xataa isma weydiinayaan. Wareedan dowladdii Muuse iyo tii Siilaanyo iyo tii kale ka horeysayba nimankan sidaa umay qeeliyen iyaga oo waxba la siin, tan oo arrimaha gudaha la siiyey oo loo miisay oo si walba wax loogu dhargiyey oo la yidhi waxba ha la hadlina, maxay ugu odhanayaan dekeda anagaa leh? Haddii ay sidaa tahay dee waayahay qaleelka bay noogu qaybiyaa airportkan Cigaal International ka saara, annaga nagama dhalan Cigaal, waana Ciise Muuse ah. Waxaad ku qorataan Nimankaa Garxajis ku qoro ama Tuur ku qoro ama Cabdiwaraabo ku qoro ama ina Buutaa ku qoro, whatever waxaa doontidba ku qoro. Hargeysana dee adeer waxa weeyaan ma deganid, banaankeedaad ka degantihiin. Hargeysana degaan uma lihidin, Burcana hal degaan uma lihidine. Kan harge airportkan ka haystana in maadeerayaal maayer ma noqonayo. De waayo sidooda waa in loo fikiraa, sidooda waa in loo fikiraa. Armiyuu gaajo?
Maya, maya, walaal.
Marka wax weeyaan inaadeer anigu markaan eegay nimanka yaryar ee hadlaya iyo odayaashana hadlaya, ma caqligooda ila way noolaayeen?
May, may.
Oo way joogeen. Waa maya, waa maya, waa siyaasad inaga fog, inaga fog. Cira ma og yahay? Ha, Wuu la socdaa, waxaa ka dambeeyo dhan buu la socdaa.
Wuu og yahay.
Maxaa looga baahan yahay? Waa tijaabo inuu kala safayn karo, inuu kudhac leeyahay. Waxaa la rabaa in la fashiliyo.
In la fashiliyo wala garatay baasha.
Waa oo ninkan uu noqdo ninkan waxaan ku idiin sheegayno waa kan, waa zero. Ninkani kursigiisa ayaan ku qabsan karnaa. Ninkani waxaad aragtaa maalintii xukunka loo dhaay, aan loo dhaarinba, dagaalkii lagu bilaabay goosha Isahrahalgan, xabaqlayaashii Sacad Muuse, haddana Ciise Muuse. Yani waxaad arkaysaa halkaasi halkaa lala marayo, yani ummadii kale oo dham saasay u eegeysaa.
Adeerow, adigaa ku haystee, Axmed Cali Caynaba ma istaqaanin? Holan waa kii joogi jiray.
May.
Maad arag soo maaha? Caynabuu ku dhashay. Caynab inalayaal buu ahaa. Weli Ciise Muuse beriisuu leeyahay muu cunin. Salabangaal walaashii baa dhashay. Salabangaal buu soo diray Raashiya waxbarasho.
Haye haye.
Dee waa kaa barikinaasaya bidixda ka laafyoonaya.
Ya, marka niyo reality-ga adiguna wax ma qaban kartid, laakiin horta marka ugu horeysa inay yidhahdaan Ciise Muuse Berbera ayay leeyihiin, anigu waan rabaa inay hadlaan. Waxaan odhanayaa isbedel baa lagaaga rabay. Anigu Somaliland oo la wada leeyahay baan rabaa. Waxaasaad akhriyi jirta, nabad baan rabaa. Prove it, isproof garay.
Prove it, prove it.
Prove it. Waa adigaa hortaada lagu leeyahay anigaa leh, mana dhacayso. Waana laba saddex meelood bay dhaqaalaha ka soo galaan. Nimanka Imaaraadkana waxay yidhahdeen 2025-kii, 2026-ka shilin naguma lihin. Ay waa la soo xisaabtamay, ayla liqaa baa la yidhi. Marka dambe wallaahi inaanay shilin soo siin. Waa kuwii intay soo noqdeen ay yidhaahdeen waxa aanu ku soo wada hadalnay in investment la geliyo. Ma maqli jirtay? Hal insha Allah waynu eegi doonaa, gurigaaga soo nadiifiya. Soo nimanka shili lama soo siin. Waxaana la soo qanciyey inaan labadaas sannadood caqli xumadooda waxay rabeen inay yidhaahdaan dee ninkana waxa qaatay Muuse iyo gruubkooda iyo dadkan iyabaa wada qaatay, dee bal annagana wax xun noogu soo shubo alla ya.
Yaa Ilaahay wax siiyey.
Axmed ii sheega, Axmed ii sheega. Ma hayna baa la yidhi. Meeshana weliba waxaa lagu yidhi meesha waxba kama soo degaan, business badan ma laha, dhaqaalo badan ma laha, Etoobiya waxba kale ma degto. We are fed up baanu ka taaganahay. Khasaaraha meesha wiishashka yaala iyo jawaanka masagada ee aad la soo degaysaan ismaba lahaba. Hadda inaad u fiirso, waa la lagu yidhi waxaa ka soo baxa Berbere ka soo dega hadda iyo dhaqaalihii la geliyey isma laha. Midda kale, anagu waxaan u haysanay ina dee meeshu ay Jabuuti un baan occupied baan ku sameynaynay. Yacni waxaan u sameynaynay un inay ciido kale iyo Qatar iyo Turkiga iyo meelo kale inay galaan. Yacni waanu arkaynay inaanan dhaqaalo badan meeshu lahayn. Mushaharkii yaraa, wixii yaraa ayaanu kirada ahayna dee horaa usii cunteen. Ma wax beere ma haysataan, wax ma dhisataan, wax ma qabsataan. Dee reerkiinan dhanbaa dekadii dee miyaadan arag nin guri yar intuu samaystay, "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam." "Bal wallaahi islaantii baa igu umulaysee, bal kirada bishii labaad baynu ku jirnaa, soo maaha?" Ha.
Bisha afraad iyo tan shanaad maskuulkay soo dari karta. Kheer Ilaahay ku siiye. Wallahi xaaskii waa iga culus. Waa guri keliyaa leedahay, fakri baa tahay. Somaliland ku odhanaysa qaran baan ahay, ku odhanaysa dowlad baan ahay, ayaa dekedaa yar oo weliba laga mamnuucay, gudnimada lagu sameeyey inaanay deked kale samaysan karin, oo la yidhi cid kale ilaa lama odhan, yani xataa lama odhan kalluumaysiga, maxaa la yidhahdaa, waad samaysan kartaa. Maxaa loo jeedaa? Yani waxaa loo jeedaa inaanan cid kale aynin keeni karin, oo ama Turkiga ha noqoto ama Qadariyiin ha noqoto ama ummad kale, inayn Seelacna keeni karin, may keeni karin, bari iyo galbeedba. Waayo eriyada Somaliland, reer waqooyiga eriyadeedaasoo kale anigaa ka gaardinaya, aniguna waxaan ilaalinaya idinka faa'iideedi kama qabee, dekeda ku taala Dubay ayaan ka ilaashanaya. Si haddii halkan yimaadaan Chinuhu, hadduu halkan yimaadaan maxaa la Turkiga, haddii shirka yimaadaan dowladaha waaweyni, waxay noqonaysaa anigu luuq baa ku jira, waayo Dubay luuq bay ku jirtaa inay halkaa bushcaraha inta China iyo Hindiya iyo alaabta laga soo qaado, Yurubna halkan timaado, lagu kala weydaarsado, oo kanaal Suezka inta laga soo daadego dee halkaa lagu kala qaato. Marka waxa la ilaawaya luuqii yaraa ee la gelayay Bersianka ee Carabta le Khaliijka la gelayay. Iyagu Khaliijku luuq buu galaa, ma tahay nimanka. Markaa waxay caqliyadooda feker ay fekereen oo waa mothership oo kale in Dubay airportkeedaasi waxa u dhow oo dhan laga ilaaliyo. Waa wixii Jabuuti ay u eriday. Waana isweydiisaa, Jabuuti iyo Imaaraadku maxay isku qabsadeen? Waxay isku qabsadeen waxba noqon maysaan, waxna idiin tari mayno anagu, adiga waxaad u noolaanaysaa, waxaad u nooshahay adigu Jabuutiyey in ay Dubai iyo Shaariqa iyo Imaaraadka dekedahoodu ay noolaadaan. Marka adigu waad ii dhimanaysaa. Adeeg waxaad u waa waxyaabaha laisu gumaysta moogtay. Siibay diideen oo Etoobiya maxaa Jabuutina ay fahantay kamsaa baqle wariye wariye waa waalaya ninkani, anigu de Etoobiyan wax siiya, anigu waxaan wax sameeya, anigu maxaa iga galay caalamka. Waata adduunkii oo dhan iyaduna iskugu keentay oo tiri meeshaba ciidamaynu ka dhiganaynaa, nin waliba kanaalkan yare meeshan wixii idinka duqeeyay ka ilaashada. Inagii baa markaa inagoo iska daydayana, heblaaya warma hebel, warma heblaayaa ku diiday, haa kaalay kaalay, anaa ku hayeen adeerka iska guurso oo geedkaa leeg oo qurux badan, maxaa naagtan ku daba dhigay? Waa aniga ku soo cararnay carabkii oo nini kaalay kaalay kaalay, anaa Berbera ku haya, anaa ya wallah عندك بربرة ما في مشكلة oo maqaam wax aamu adigu anaa intan ayagana waxa odhanaya ictiraaf baan ku odhanaya in kuwana waxaan odhanaya kharashkaygana adigu halkan akoonka igu shub, gurina deganaashina isii, guryana isii, wixii budgetka. War Ilaahay nimcadan wada. Markaasuu yidhi okay, hadday sidaa tahay qof kale eriyadan kuma ogi, haddaad gabadha haysina nayaa hayso gumba guura, walaalkaa uma yeeri kartid, inaadeerkaa lama hadli kartid, inaabtigaa lama hadli kartid, keligaa guriga waa kuwa dumarka qaar baa la yidhahdaa gurigaas baa la yidhahdaa gabadha nin siina lagu guursaday, xataa walaalkeed baa albaabka ka furay, because waa la domanadgeeyey, masiixiyan baa loo qabtay. Marka reerkii dhammaa ee Isaaq waa kuwa dekedoodii carabkana u dhiibtay, Seelacna samaysan kari la, barigiina samaysan kari la, diyaaradihii airportkii samaysan kari la. Markuu carabtu timaaday ku leeyihiin waxay u eeg tahay airportka Hargeysa wuxuu u eeg yahay nimanka yare tijaarada ah ee guryaha ku leh, airportada ku leh, meelaha ka soo degaan ee ay shirkadaha iyo waxaa dhigtaan, uma eka waddan iyo dan. Calaa kulli xaal, maanta inay Ciise Muuse yidhaahdaan dekeda anaa leh, aniga horta way fiican tahay, waayo waxaynu ku eegaynaa dhammaanteenba dadka isbeddelka raba.
Waxay eegayaan awoodda ninkani waxa uu leeyahay. Waan ogahay inaanu dhaqaalo badan hayn, waan ogahay inaanu su-aasha markaa waxay isweydiinaysaa, waa Ciise Muuse dekeda ugu dhegan yihiin iyagoo Somalilander koonaya, qaranka iyagoo koonaya? Luuqadahan xaggee ka yimaadeen? Luuqadahan waxa weeyaan timir laf baa ku jirta. Ninkan agaasimaha guud laga dhigaya, waxbaa la xadaya, waxbaa la burburinaya, sirta meesha ayaa taala. Waxba meeshaas waa dee waa bateriyanka, waa meeshii ugu dambeysay ee haddii laga qabsado halkaa dhaqaalaha systemkii 34-ka sannadood uu burburayo. Marka way ku ad maxay isticmaalayaan? Dubjiriintay isticmaalayaan, buuqay isticmaalayaan, in la dilay isticmaalayaan. Marka waxaynu eegaynaa bal Ciro iyo maamulkiisa iyo awooddiisa oo weliba sidaa loola hadlay. Haddii si ay ku socoto, weliba iminka berigii hore waxaa la odhanayay ar waa iska ciyaarayaan iyo waanka, laakiin iminka way soo tartay. Tan labaadna halkaa waxay noo xaqiijinayaan reer eeg qaranka qaran dadkan ayagu unbaa issarifaya, ayagu unbaa issarifaya. Qaranka iyo nukaa leh isma raacdo. Hadda eeg, markaa taasna waa taa. Tan labaadna aan isku taagaya jaamacaddii Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa dowladdaa leh in cashuur yar iyo khidmadaad yaryar laga bixiyo oo ardaydu ay bixiyaan oo dee lay oo gundho yara waa sax, waa wax waajiba. Laakiin liiska aan kuu soo dhigay ee baraha bulshada ee meel walba la dhigay dee maxay kaga duwan yihiin?